Beesha Mudullood taariikhdeeda, dhalashadeeda iyo faraceeda iyo degaanadeeda wax yar ayaan rabaa halka inaan ka tilmaamo. Beesha weyn ee Mudulood Hiraab ayaan waxaan rabaa wax yar halkan inaan taariikhdeeda iyo dhalashadeeda iyo wax isay u kala sii baxbaxda inaan wax yar ka taabto. Beesha Mudulood horta waxay kamid tahay beelaha Hawiye, kadib waxay kamid tahay Gorgaarta Hawiye, Hiraab ayay kasii mid tahay. Muduloodna curadka Hiraab waaye, waa curadka Hiraab. Marka haddaan Mudulood usoo dego, Mudulood wuxuu dhalay, odayga Mudulood wuxuu dhalay afar wiil. Maxamed oo ah curadki waxaa ma reebin, waa dabar go-ay macnaha. Ciise Mudulood oo loo yaqaano Ujeejeen Cismaa, Ujeejeen loo yaqaano, Ujeedeen Mudulood loo yaqaano, laakiin Ciise Mudulood waa. Waxaa jira Cabdiraxmaan Mudulood, waxaa loo yaqaan Wacweyteen. Waxaa jira Dalandoolle Mudulood, waa kan ugu tirada badane. Dalandoolla wuxuu sii reebay laba wiil isagana oo ah Hilibi Dalandoolle oo jooga iyo Cismaan Dalandoolle. Cismaan ayaa isagana usii kala baxa afar wiil, yacni afar oday oo lagu abtirsado. Waa Cali Ismaan, dadka waxay u garan og yihiin Abgaal Cismaan. Mobileen Cismaan waxaa la yidhaha magaciisa Cumar Cismaan. Mobileen waa naanis, laakiin Mobileen uu caan ku yahay. Waxaa jira Wacdaan Cismaan, aadow caan u yahayba magaalada Muqdisho iyo koonfurteeda ilaa meel kastoo gobolka u dhaco, yani caanka sii wada yahay Wacdaan Cismaan. Waxaa jira Ilaawaay Cismaan oon asagu tiro badnayn, oo aan tiro badnayn, laakiin kamida wiilasha afartaha uu dhalay ninka loo yaqaano Cismaan Dalandoole. Marka Abgaal ayaa ugu sii tiro badan ayagana markii la joogo reer ilmo Cismaan. Afartaas markii la joogo Abgaala ugu tiro badan, waana Cali Ismaan. Abgaala isagana reebay wixii farcan maan ka hadlaynahay saddex wiil. Sagaalka Abgaal aa la yidhaha, laakiin farca la ogyahoo la hubo oo haddaba jiroo jooga waa saddex. Waa Harti Abgaal oo curadka ah, iyo Wacbuudhan Abgaal oo ku xiga oo da'dii ku xigtaya, iyo War Culus Abgaal oo ah Wacaysle War Culus, yacni Wacaysle aabihii. Tusaale ahaan meeshaan marka la leeyahay Wacaysle ayaa caana, dadka War Culus aad uma yaqaanin. Sababtu maxay tahay? Sideedaba aabbaha markuu reebay hal wiil, inta badan aabbahaas lama sheegay, midka ka hooseeya oo wiilka kaaso uu dhalay hadduu farcanmo kaaso dhowr wiil dhal, ugu yaraan laba wiil uu reebo, labadaasna ay sii farcanmaan ayaa magaca saas lagu qaataa. Saas daraaddeed War Culus Abgaal lama yidhaha, waxaa la yidhaha Wacaysle War Culus Abgaal. Sidaasay sii kala yihiin. Taariikhdoodu marka way dheer tahay beesha, waana beesha ugu tirada badanna beelaha Hawiye marka la joogo. Caadiyanna waxaa kusoo xigay Habargidir xagga tirada marka la yidhaha beelaha Hawiye. Waxa uu ahaa degaanadeedu aaday u ballaaran yihiin, laga soo bilaabo Xarar Dheere oo ah Mudug ilaa Jubbooyinka inta u dhexaysay degaan. Ee waxay isugu jirtaa meel ay cufan yihiin oy buuxaan oo aan ayaga kaligood ama ay degaan ama yacni wax yaru la degaan, iyo waxay isugu jiraan meel ay teelteel yihiin aysan aada ugu badnayn. Marba magaalada Muqdisho haddii koonfur loo dhaafo waxa waaye inta badan ma cufna, laakiin ilaa adiga Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoosean ka wadaa, Shabeellaha Hoose laga gaarayo way joogaan, wayna tiro badan yihiin ilaa Caramadowda meel walbaba ilaa la yidhaha Jubbooyinka. Laakiin meesha ay cufan yihiin oy buuxaan waa magaalada Muqdisho ee barigeeda iyo koonfurkeeda iyo waqooyigeeda ilaa Shabeellaha Dhexe, ilaa ma arkin waxa uu ahaa meeshaan sheego Xarar Dheere laga soo bilaabay daata andhahay Hiiraan qaybo ka mid ahaa dego ujeejeena ku jiraba. Taariikhdu marka degaanadeedu marka waa kuwaasoo waxaa weeye, waana sida aan sheego qabiilka ugu ballaaran. Waxyaalaha inuu ballaarta kasii qayb qaata waxaa ka mid a dad badanoo waxaa jiro aan Mudulood ahayn laakiin dhaqan Mudulooda. Waxaa ka midaba Silcis Gorgaarta, waxaa ka mid a Wadalaan Gorgaartay. Dhammaan Mudulood maaha, laakiin waa dad dhaqan ah ama mug Abgaal loo yaqaano, dad dhaqana wey. Waxaa ku jira dad fara badan oo kala duwan oo yacni waxaa weeye beelaha Gorgaarta qaar galo, qaar uusan gelin, sida nimanka loo yaqaano kale Gaalgalo iyo Awr Table iyo waxyaalo badan oo tiro badan oo kulubkaanaha saa uga buux, laakiin community isku yihiin aad iyo aad. Marka waxa tirada badiyay qayb ka yihiin dadkaas, waxay ka qayb qaataan beesha wax allaalay way xuquuq leedahay iyaguna dhinacooda ka helaan. Ajuuraana xataa kamid a ahay xuquuqda marka ay helaan beesha Mudulood ayaguna dhinacooda ka helaan, haday tahay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqanka, dhanka degaanka, dhanka yacni bulshada, wax walba oo markino.
Yani beesha Mudulood ay qaadanaysay qaybtooda ka yihiin. Dhulka waan sheegay, dhalashadeedana waan sheegay, taariikhdana qaybo ka midaan tilmaamay. Dadka ugu caansan waxaa kow ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweyne ugu horreeyey Soomaaliya o dham ay doorato ahaa, waana nin Ciise Mudulooda ujeejeen xaw ahaa Mudulood ah weeyaan. Marka Aadan Cabdulle Cismaana ugu horreeyey, beesha ugu madaxda badanna weeyihiin markii laga hadlaayo Soomaaliya o dhan. Ma aha Hawiye maaha, markii Soomaaliya o dhan laga hadlaayo ayay beesha ugu madaxda soo marta ugu badan yahay ay yihiin. Dibna waad u baari kartaan laga soo bilaabay 60-ka ilaa hadda. Sidaasna waa ay yihiin. Waxyaalo kaloo gooni ay la soocan yihiinna way jiraan oo aad iyo aad ah. Maamulada ay iyagu hadda weli hogaamiyaan si dhab ah waxaa ka mid a Hirshabeelle oo isutuuriya isutuura, oo marna Xawaadle ah, marna Abgaala, iyo gobolka Banaadir oo murun ka jira, laakiin ayagu ay hogaamiyaan hadda maanta. Laakiin khilaafaad iyo wax iska jiraan oo dee dhul la wada degan yahay weeye. Marka wixii markay siyaasad timaadna waxa waaye siyaasaddu ma laha ehelnimo. Ehelnimo iyo saaxiibtinimo lagama eego. Keliya waxaa loo eegaa, war anigu xaqaad leedaho kalaan leehe, xaqayga meel dhig, haddii kale niyow aan isdilna, hadda wax kale meesha ma yaaliin ama aan kala tag. Marka sidaas waa beesha Mudulood. Marka sidaas ayay burka u sidaa beelaha ee Hawiye markii la joogo dhanka cududda iyo dhanka dhan walbaba. Ehey, marka sidaasay tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war dhaqan ahaan waxaaba beelaha Hawiye hogaamiye Karan leh oo curadki ah, Mursadaana jooge. Maya, Mursada wuu yahay hadde dhaqan ahaan waa caadi iska waay, laakiin mar haddii madaxdii kuwan ku badan yihiin oo dayrtu ay iyaga baratay, inta badan ayagaa inta badan la aad la aad loo sii qadariyaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka isgaarsiiya, sii lay gareeya, waxaa weeye falow soo dhaha Axmed Maxamed Wacays Jeelle. Wabilahi towfiiq.